Qaybaha kala duwan ee hay'adaha ammaanka, booliiska iyo nabad sugidda ayaa maanta waxay isugu yimaadeen kulan ay uga arrinsanayeen amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaana looga hadlay sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale sida loo dardargelin karo ammaanka caasimadda Muqdisho. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa lagu ammaanay doorka ay ka qaateen bulshada iyo wada shaqaynta ka dhexayso booliiska iyo booliiska, iyadoo la tilmaamay booliiska in door wanaagsan uu qaatay, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay ay yaraatay amni darada ka jirta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaana waxaa goobjoog ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo saraakiil sarsare. Kulanka kadib marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta shir jiraa'id u qabtay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kaasi oo uu sheegay inay ka go'an tahay booliiska sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda, islamarkaana ay danaynayaan in Muqdisho ay ka gudubto in hub lagu dhex haysto. Waxa uuna sidoo kale bogaadiyey doorka ay qaateen bulshada oo uu sheegay in wada shaqayn fiican ay kala dhexayso bulshada, islamarkaana ay ku dadaali doonaan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta kala dhexaysa bulshada.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay inala shaqeeya, ina garab siiya, ina garab istaaga. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu noo noqdo sanad wanaagsan sida sanadadii lasoo dhaafaba uu ahaa sanad wanaagsan, halkaasna inaad ka sii wadaan wada shaqaynta, dhimrinta iyo shacabka in lala shaqeeyo, loola nuglaada shacabka. Waxaa intaas dheer, waxaa in dhawaala xogahay soo yara la laabanayay dhacdooyin yar oo ciidanka ka dhacaya. Waxaa la rabaa ciidanku inay amniga sugaan, inay saraakiishu kontaroolaan askartooda meeshay aadayaan, howlgalkay aadayaan, inuu qorshaysan yahay, wax qorshaysan inuu yahay. Caqabad kasta oo timaadana inay xaliyaan, askari kasta oo qalad ka dhacana in shacabka inta la hor keeno maxkamad la geeyo, shacabkuna ay kalsoonida shacabka iyo hay'adaha ammaanka ka shaqaysana in la dhowro. Intaa waxaa dheer oo aan amranahan idiin sheegaynaa, inaan faraynaa taliyaasha ciidamada iyo madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyay, ra'iisul wasaaruhuna amreen in la wada shaqeeyo, wada shaqayn dhab ah sidii lagu soo wada shaqaynayay labadii sano lasoo dhaafay, haddana la rabo in laga sii xoojiyo si looga gungaaro yoolalka la rabo in sanadkan ammaan ee la rabo caasimadda inay fuliso. Insha Allahu tacaala halkan iyo meel kasii shishaysa oo ka wanaagsanaan rajaynaynaa. Ma ahan inaan ku qanacsannahay maanta intaan joogno. Waxaan rabnaa inay caasimadda Muqdisho la mid ahaato caasimadaha adduunka, inay la mid ahaato oo qofka xataa haddii wax dhacaan qofkii wax geystay lasoo qabto oo sharciga la horkeeno. Saacadda wax dhacay qofka wax geystay magaciisa iyo wuxuu yahana la og yahay, laguna daba jiro, lana soo qabto, lanana cadaaladda la marsiiyo. Haddana saa la socotaan in dhawaalaba saa la socotaan, waayo hore waxaa soco jiray qofaa la dilay, qofkii la dilay lama garanayo, waxaa qofaa la waayey ilaa hadda lama garanayo raq ruux meeluu jiro. Waxaa la socotaan in saraakiil hay'adaha ammaanka ka mid a inay dembiye geysteen oo lasoo qabto, maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyey. Waxaa la socotaan dad yoo dembi geysto ayagana sidoo kale inta lasoo qabto cadaaladda la wada marsiinayo. Meesha aan maraynaa meeshaan shalay joogna maahan. Haddana waxaan rabnaa iji in qof kasta oo dembi ka geysta caasimadda ha in lasoo qabto oo sharciga la hor keeno oo ay Xamar la mid noqoto magaalooyinka ugu ammaanka badan caasimadda. Waxaa ka dhigi kara shacabka Soomaaliyeed oo nala shaqaynaya iyo innaga oo garbaha ishaysana. Taasaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaan suurto gelino intii nagu filana waaye aragnimo ana waa aan leenahay oo halkaanba waxaan ku soo gaarnay wada shaqayntaas.
Kulankan oo ahaa mid amni islamarkaana ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka ayaana waxa uu noqonayaa kulamada lagu xaqiijinayo ammaanka islamarkaana lagu dardargelinayo sugidda ammaanka caasimadda Muqdisho. Maxamed Daahir Dulwadiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.